Hay-adda Camuud Foundation ayaa deeq raashina gaadhsiisay 200 oo qoys oo ku nool deegaanka Weeraar ee gobolka Awdal. Deeqdan raashinka oo ka koobnayd bariis, sokor, daqiiq iyo saliid ayaa waxay hay-addu ugu tala gashay inay dadkaasi abaaraysan isticmaalaan muddo bilaa. Guddoomiyaha guud ee hay-adda Camuud Foundation, Maxamuud Faarax Cigaal, oo ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey qaybinta deeqdan ayaa yidhi:
Waxaan joognaa Weeraar oo ka mida gobolka Awdal. Waxaana Ilaahay aan ugu mahad celinaa marka ugu horeysa in ammaanadan lanoo soo dhiibay haddaan Camuud Foundation nahay inaan ku wareejino maanta ilaa 200 oo caa'iladood oo ku dhaqan deegaankan. Deegaankan waa deegaanada ay saameysay abaartii 2025-ku. Camuudna maanta, alxamdulilah, maanta kolka lagu daro ilaa 8000 oo caa'iladood ayaan gaarsiinay raashin. Haddii lagu daro ilaa 7000 oo kale oo aan bishii Rabadaan gaarsiinay, waa 15,000. Marka waxaan rabnaa, haddii aad tihiin ummaddan ama dadka halkan deegaanka ku degan, horta inaad naga guddoontaan raashinkan bil layniigu talagalay. Waxaan rabnaa oo kale inaad u ducaysaan muxsiniintii soo ajiibtay codsigii aan u dirnay ahaa in abaare ay jiraan oo dad muslimiin oo baahani ay jirto. Waxa kaloo mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahad celinaa dadka isku abaabulay inay ka damqadaan walaalahood. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanan leenahay naga guddoomiye iyo dhammaanba dadka deegaanka degan. Alla subxaana wa tacaalana waxaan iniga baryaynaa inuu Ilaahay inaga dulqaado dhibaatada ayna haysata. Mid quruun baan anuu ini odhan lahaa: dhul qurux badan oo wanaagsan baad joogtaan, dhulka ha loo noqdo, wax ha la beerto. Alla subxaana wa tacaala "Asalunii fa astajiibu bikum" buu yidhi. Haddaan cidun wax ka sugno, gacanta Ilaah unbaa wax lagu helaa. Marka inaad isku noqotaan, biyaad haysataan, buuraad haysataan, bannaan baad haysataan, dhul wax laga beeraad haysataan, nabad baad haysataan. Cidnaba ha ku talagelinaya, ininka iyo Alla subxaana wa tacaala isku tashada.
Sidoo kale mas-uuliyiin iyo odayaasha deegaanka Weeraar oo si weyn ugu mahad celiyey hay-adda Camuud Foundation ayaa hoosta ka xariiqay.
Waxaa nala jooga madaxdii Camuud Foundation. Waxaan halkaa kagala wareegnay deeq raashina, waana 200 oo qoys. Waxaan mahad u celinaynaa intii soo qabanqaabisay iyo intii hawshaa maaragtay soo gashay. Maasha Allah, waan la wareegnay anoo ah guddoomiyihii deegaanka Weerareed. Iyagana maaragtay waan mahad baan u celinaynaa. Abaartii Ilaahay iminka roob buu noo keenay, maasha Allah, cirkii baa daayay, xoolihii iminkay soo kabanayaan. Wixii dhintay maahine wixii noolaa way soo kabanayaan.
Alxamdulilaah, waxaan leenahay Ilaahay ha ka jasaa'i siiyo ciddii la baxday iyo ciddii tala ku yeelatay iyo ciddii ku fikirtay iyo ciddii qabanqaabisay. Waxaa kaloo oon u ducaynaynaa dadka laga xusay, magacyada la xusay. Horeyba waan ugu qabnay deeqahan, mar kasta, sannad kasta safarkan oo kale wuu naga soo gaadhaa. Waxa ay la baxeen waxaan leenahay Allah u siyaadiyo, wax ka khayr badan Allah ugu beddelo. Inta fikirkaa iyo juhdigaa iyo socodkaa iyo taraaggaa gelisay ee annagana soo gaadhsiisay ee uu guddoomiyuhu kow ka yahayna waxaan leenahay Allah inaga jisaa'i siiyo.
Waxaan salaamaynaa inamada walaalaha iyo noo sida deeqda weyn. 200 oo qoys bay noo sidaan. Inta noo soo dirtay walaalaha iya ee noo keentay ee noo soo dirtayna waan ka guddoomaynaa. Roobkuu noo doo, waan fiicannahay. Abaar wixiina soo gaadhay waa Ilaahay baa na soo caafiyo, waan fiicannahay. Ilaahay baa laga helay. Walaalaha noo keenay raashinkana waan ka guddoonnay 100%. Iyagana waan u ducaynay. Ilaahay khayr hayna siiyo, arsaaqad weyn Allah hayna siiyo. Sidaad noo soo qurxiseen Allah haynii qurxiyo. Waan inii mahadnaqinaynaa.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.